السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. Weli waxaa ku jirnaa kitaabkeena Hidaayat Almustafiid sharaxeeda. Xalqadan waa xalqada toddobaad. Waxaan soo gaarnay faslun fi axkaami almucarifa. Al laamka ee almucarifa loo yaqaano, idaa waqacat qabla xuruufi alhijaa'i kam xaalatan laha? Asha ee mucarifada ahayd, idaa waqacat hadday dhacdo, qabla xuruufi alhijaa, xuruuf alhijaa ka hor hadday dhacdo, kam xaalatan laha, imise xaaladood ayay leedahay? Laha xaalataani, qamariyatun wa shamsiyatun. Laamkan asha ee almucarifada loo yaqaano laba xaaladood ayay leedahay. Waa qamariya ayaa loo yaqaanaa, midna waxaa loo yaqaanaa shamsiya. Maa hiya allaamu alqamariya? Laamka qamariyada ahayd maxaa waaye? Hiya waxaa waaye laamka qamariyada alwaaqicu waa midda dhacda bacdahaa dabadeed xarfun min xuruufi alhijaa aw xarfun min hiya waxaa waaye laamka alqamariyada alwaaqicu midda dhacda bacdahaa dabadeed xarfun min hadihi alxuruuf, xaraf ka mida xuruufaha soo socda. Wahiyana waxaa waaye ibqi xajaka wakhaf caqiimahu. Ba'da ka bilaab ilaa qeenka, xaada, jiimka, kaafka, waawga, khaafka, fa'da, sidoo kale ceenka, qaafka, ya-da, miimka iyo ha'da. Mithaalu dalika, tusaalahana waa kanaa, sida maxaa la yihahdaa alifka oo kale, alancaam, alancaam, taasna waa alifka hore waaye. Sidoo kale ba'doo kale albaru aw albiru, laysa albiru. Sidoo kale alghamaam, sidoo kale alxamiim, aljannatu waa jiimka, alkawthar, alwildaan, alkhayr, alfitnatu, alcaafiin, alqamaru, alyawmu, almaalu, alhudaa. Marka intaas waad aragteen, waa alifkii iyo ba'dii, qeynkii, xa'dii, jiimkii, kaafka iyo maxaa la yihahdaa, sidoo kale maxaa la yihahdaa xarafka waawga, kha'da, fa'da, caynka, qaafka, ya-da iyo miimka iyo ha'da. Inta hadda aa soo tirna waa xuruufaha alqamariya loo yaqaano waaye. Sababta qamariya loo bixina waxaa waaye xarafkan laamka kadib imaan doono ma lahan xarafka shad ma lahan. Laamka marka aad ayaad u muujinaysaa markaad ku dhawaaqayso, ma qarinaysid. Sida wamaa ashbaha dalik un dhahay, sidaas oo kale. Wa tusama waxaa lagu magacaabaa xuruufaha haddaan soo marnay laamkaas laamu qamariya la yidhaahdaa, laamka qamariya, bimacnaa annaha tadharu mithla laami alqamari, waxay u muuqanaysaa sida laamka qamariga oo kale ayay aad u muuqanaysaa. So laamka markaad ku dhawaaqayso xuruufahan, laamkan markay dhacdo bacda hadihi alxuruuf, laamkaas waxaa lagaa rabaa inaad si fiican aad u muujisaa lagaa rabaa. Aljannatu, alqamaru, alghamaamu, alxamiim, alwildaan oo kale. Marka kulli waxaa lagaa rabaa laamka inaad si fiican u muujisaa lagaa rabaa. Marka maa hiya allaamu alshamsiya? Laamka alshamsiya loo yaqaano maxaa waaye? Hiya alwaaqicu bacdaha, hiya waxaa waaye laamka shamsiyada alwaaqicu midda dhacda bacdaha gadaasheeda ama dabadeed 14 xarfan, 14 xaraf ayaa dhaci doono. Almajmuucatu waxaa lagu soo koobay, lagu aruuriyey, fii awaa'ili kalimi hada albeyt, bilowga hore ee beytkan soo socda xaraf kasta, yacni bilowga hore ee kelimad kasta bilowga xarafka ugu horeyso ayaad ka qabanaysaa. طب ثم صل رحما تفز ضف ذا نعم دع سوء ظن زر شريفا للكرم. Marka kelimada kuwaad ta'da ka soo qaado, kelimad labaadna tha'da ka soo qaado, saadka ka soo qaado, ra'da raximan, tafuzna ta'da ka soo qaad, dif daadka ka soo qaad, daa waxaad ka soo qaadataa daalka, sidoo kale nicam nuunka ka soo qaado, dac daalka ka soo qaad, suu'a siinka ka soo qaado, dannin waxaa waa da'daas ka soo qaad, zurna za'da ka soo qaado, sidoo kale shariifan shiinka ka soo qaad, lilkarami laamka ka soo qaad.
Marka intaan xuruuf waxaa laisku yaqaanaa xuruufu ashamsiya. Mithaalu attaada, tusaalaha ta'da oo kale, attaammatu alkubraa. فإذا جاءت الطامة الكبرى. Sidoo kale kelimadda saadka oo kale, فإذا جاءت الصاخة. Waxaad fiirisaa marka labada kelimad markaan ku dhawaaqay, xarafka laamka si fiican uma muuqdo, waa qariyo, soo ma jeed? Atta, al ta maanan dhahin. Sidoo kale kelimadda saakhana markaan ku dhawaaqa fiiri, faidaa jaa'at assaa'ati assaa, laamka meesha kuma muuqdo, qoraal ahaan uu meesha u yaalaa, laakiin markaad ku dhawaaqaysid xuruufaha shamsiya markay dhacaan, waxaa lagaa rabaa laamkaas inaadan muujina lagaa rabaa markay yihiin shamsiya, markay tahay waa laamka. Marka waqis calaa dalika, sidaas u tusaal qaado ku dhahay kuwii kala soo hara oo xuruuful shamsiya ah haddaan soo qaadno kulli. Maa calaamatu laami alqamariya waashamsiya? Calaamadaha laamka qamariya lagu garto iyo shamsiya maxaa waaye? Calaamadaha labadooda lagu kala garto maxaa waaye? Wuxuu ku leeyahay calaamatu alqamariya, calaamadda qamariya lagu garto waxaa waaye aljazmatu, laamka sukuuna saaran. Laamka xuruufaha qamariyada laamka mar walba waxaa saaran sukuuna saarno, way muuqataa laamka. Markaan ku dhawaaqayna fiiri jiimka oo kale, laamka markay ka horeyso aljannatu aan dhugaa, laamkaas sukuuna saaran, aljannatu, alwildaan, alghamaam. Sidoo kale waa calaamatu shamsiya, calaamadda shamsiya lagu gartana waxaa waaye ashadda, waayo xuruufaha shamsiyada dhan, laama shamsiyada xuruufaheeda shada wada saaran. So taas waxay keentay marka in laamka la qariyo, laamka in la qariyo, aan la muujinin. Sida tusaalehaan soo qaadna oo kale, fiiri laamka xarafka ku xira ta'da shadaa saaran, assaakha, saa u jeedid maxaa la yidhahdaa, laamka xarafka ku xira saadka shadaa saaran. So marka insha Allah calaamadda shamsiyana shadkaasaa lagu gartaa, calaamatul qamariyana aljazmata lagu gartaa. Waxaan u malaynayaa in iska fudud yahay fasalkan, si fiican loo fahmay. Ilaah subxaana wa tacaala ajri xasanada naga siiya dhammaanteen insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.